Caliyare maadaama 3 saac kur kusoo biilay Telegramka, waxa keliya wax ku aarsan karo waxaa waaye hadda waxaa dhammaan doona Baabajiya lasoo qarxiyey, Shaadi Sharafaa la daba dhigtay, Socdaala la daba 10,000 laga rabaa. Filimkaas waa dhameeyay Baabajey. Qaraxyadii oo fanaaniinta hadda qaraxyada nabad iyo nololaka waxay ka dhici rabaan Telegramka. Horta Caliyare bilaash uma imaan qacdi. Caliyarow Maxamed Farmaajo maahid, Caliyarow Faarax Macalin maahid, Caliyarow Kulanaji Ismareexaan maahid. Intaas waa iga xasuusin. Qacdii maanta yeertay Hawiye shir jaraa'iday ka qabsadeen. Waxaan qariya caawa ma hayo. Ha lagu cibaadaysto muuqaalkan, ha lagu cibaadaysto. Hawiye waxay dhaheen booska adaan ku tuuranay, haddaan gabdho nahay, haddaan wiilal nahay, haddaan ganacsato nahay, haddaan siyaasiyiin nahay, booskow arrintan ummadda Soomaaliyeed qacdii yeertay reactionkeeda wuxuu Hawiye ku leeyahay sii daa. Laakiin intaanan shirka war-saxaafadeedka iyo go'aamadii masiiriga Hawiye gaareen qacdan ka gaareen aanan sii daynin, shaqadeeda aan qabsanaa. Karbaashka maxaa ku diidaysaan? War xilligaa xilli la isdhaafo maaha. War xilligaan xilli hawiyenimada xataa shaqeysa maaha. Aan cibaadaysto waaya. Horta qac iyo karbaash iyo jug iyo afgembi loo dhaco Caliyare uma yara. Maanta waxaan rabaa Caliyare waktigii wax laga sheegi lahaa ama runtiisa la keeni lahaa waa maanta, bannaankee taallaa xaajada. Horta Caliyare saddex qodobaa maanta idinka leeyahay. Niman yahow, Caliyare saan waaye iyo Cabdirashiid Xaashi saan waaye iyo Farmaajo saan waaye iyo nabad iyo nolol saan waaye iyo Daaroodaa soo buriyey iyo jamaahiirta waa laga soo saaray iyo Hawiye maxaa xwaale meedka maduuganaa iyo meel idhiga. Horta caawa waxaan rabaa aniga Caliyare haddii aanan isbeddel kala dhicin waa sheegi doonaaye. Caliyare oon ka hadla horta caawa ay ugu dambeyso. Hal shuruud keliya waan idiin sheegi doonaa oon kaga hadli kara bes. Horta niman yahow, Caliyare maalintii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursiga uu waayo, Xasan Sheekh Maxamuud kursiga qabsaday oo shuwaarma la kala aaday oo Istanbul iyo Dooxa la kala degay, arrinta xaqiiqadeeda idiin sheegaa caawa. Dad badan oo siyaasiyiin oo ku dhunsan yihiin, dad badan oo Caliyare u dhow war ma haayaan, kuwa deriskiisa oo ringi b war ma haayaan. Maanta Caliyare waa ku cibaadaysanayaa. Cali maalintii guuldarada teendhada ka dhacday, horta Cali maalintaasaa taleefonka ugu dambeysay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay ka qabtaan. Wax kalena maahane, waxay u arkaayeen waa marka xaqiiqada ka hadlo waa igu Hawiye iyo waa qac haddee yeerta qabiil male, qac qabiil male. Ninkaa waxay u arkaayeen shaksi wax kasta horta oo ka suurtoobaan, waana run, wax walba Caliyar ka suurtooba. Intaas kadib lamana xumeynin, lamana caayin, wuxuu watana waa wuxuu raban uu iska samaysanayey. Laakiin Farmaajona qasam billah teleefon kama qaban, Fahad Yaasiinna kama qaban, lamana xumeynin oo xisbiga waa ku jirtaa iyo kuma jirto lama dhihin. Go'aamadii masiiriga ah waa la gaarayey. Hadday wareysi noqoto, hadday warqad la tuura noqoto, isaga wax talaa kuma lahayn. Cali laftirkiisu nin qaangaara weeye, waa fariid kale, waa fahanyey inaan wax qiimaha shuwaarmo agtooda u oolin. Cali waxaan qaryo ma hayo, Xamaruu joogay, xilka weli haayey, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda welita wuu haayey. Nin la yidhaha Mahad Salaad oo laandheero ah oo dowladdan atooraheeda ah, yaa laandheeraha dowladdan sida Fahad halkaas ka ah halkan ka ah baa Ilaahay qadarkiisa horta ayaanla uga dhigay oo ceer uga dhigay oo Habargidir uga dhigay, waa Ilaah maadiis. Ninkaas bay horta heshiis galeen. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi niyo dowladdii horene waxbaan ka watay, waa fashilmeene, tani maxaa iga siin kartaa? Waxaa la yidhi niyo aniga Hawiye kuma horgey karaa layidhi, tee saraha xataa kaamirada kugu dhici maysa sawir, lacagtaada hoo, ani cadadka dambe sheegaayey. Kistiisa horta waa qaadan jiray maalintii Farmaajo uu baxay ilaa hadda Mahad Salaadu kistiisa ka qaadanaya. Horta waa marka cadaaladda Ilaahay siduu ilaga u sheego waaye. Ha ka qaata ma xumo, boqolaalaa qaadato, Cali inuu qaato maba xumaba. Waxaa lala galay haddaad rabtid inaad siyaasaddan mustaqbal ku yeelato waa inaad iska furfurtaa xargihii kugu xirxirnaa, Hawiyena aa weji ka samaysataa. Waxay qaadan kartaa, it takes one year ay qaadan kartaa, one year ay baray qaadan kartaa haddaad mustaqbal siyaasadeed rabto waay. Waaya Farmaajo iyo Fahad dabaal ha u malaynina, shuwaarma iska cunaya ha u malaynina, inay shuwaarma iska ruugayaan ha u malaynina. Nimankan ilaa Baraawe ilaa Ceel Barde shaqada ka wato inay fadhiyaan ha u malaynina. Waa laga warhel horta odayga taleefon kale lagu sii adkeeyey. Horta Fahad balooga iska saaray. Qasamu billaah, qasamu billaah, qasamu billah, saddex jeer idin dhaartay inaan warkaas been ahayn. Warkan aabihiis iyo hooyadiisna gadaala idinkaga sheegayaa. Bes dhiilaa lala gala marka.
Qoladaas waa ka soo baxaya, UDP soo galaa, muhiim maana la nimankan xooggii ay ku shaqaysan jireen. Ninkaan nin saameyn la waaya dabcan oo jamaahiirta geeska hay waaya, ninka ragga lama xaqiro. Waxaa la yidhi annagoo uga faa'iidaysanayna jamaahiirta waa inaad mashruucan qaadataa. Mashruucan magaciisa marka hooda markuu ku leeyahay takfiir Daacish oo siyaasadeed waaye Fahad Yaasiin, Farmaajo iyo annaga markaan isla wadnay qolyahaasaa gees u riixay. Markuu ku leeyahay kulanajiis Mareexaan qorshihii Gado wuu ku fashilmay, beejkiisa fiirsha. Markuu ku leeyahay iyo waxyaabo badan oo dowlad kuwii asaga la soo shaqeeyey uu ku aflagaadeynayo bilihii ugu dambeeyey, qorshahaas magaciisa waxaa la Farmaajo ayaa handikaaba. Micnaha waxaa loola jeedaa haddii Fahad saan sameeyey, micnaha barnaamijka xalqooyinkii waa la socoteen soomaha uu maalin hore soo qoraayay Farmaajo tiimkiisa Fahad Yaasiina leexsaday. Micnaha sawir waxaa la bixinayay Farmaajo inuu yahay qof handikaaba oo qof kasta uu wada kara, koox koox ee wadataba, ninaan mas-uuliyad qaadi karin oo koox waxa la yidhaha Fahad ama Kulanajiis ay wateenoo marba dhinac ay u leecayeen, marba dhinac u jeejeedinayeen. Micnaha ujeeddada maaha Fahad ma ahayn, ujeeddada Kulanajiisna ma ahayn. Ujeeddada meeshaas ku jirtay, qorshaha la watay, waxay ahayd in Farmaajo laga bixiyo sawir ah, ummadda la tuso inuu qof handikaabaya, micnaha nin dhanoo dalka lagu aaminay oo cod Soomaali helay oo baarlamaankii ummadda u saxbisay inay qolyaha hagaayeen ayaa horta laga dhigaya. Farmaajona horta anaa kuu sheegaye, waxaan waxa ka imaan doona ma yaqaano, laakiin nin la haga maaha. Dantiisoo watay Fahad Yaasiinna mabda' diimeedoo watay, Farmaajona aragti siyaasadeedoo wataa. Horta saasay saaxiib ku yihiin, meele isugu imaadana jira, mar kala sheegi doonaa. Horta sawirkaasoo bixinayay qolyahaasoo marka kula dirirayay, ayagana waa fahamsanaayeen. Ma dhihi karaan marka Kulanajiis maxaa ka rabtaa iyo Fahad maxaa ka rabtaa. Baashi waa soo dheereeyey, waa soo dheereeyey, waa soo dheereeyey. Haddana wuxuu ku dhex qasayay si jamaahiirtu uu u waalo farmaajiisamka dadka aaminsan baashaan meel dheera laga soo bilaabay. Qorsho istraatiiji ah oo lasoo dejiyo horta ahaa. Mahad maa soo dejiyey? Ma dowladdaas Xasan Sheekhaa soo dejisay? Faarax Cabdiqaadir maa soo dejiyey? Kuma dambaabi karo cidda soo dejisay, kuma dambaabi karo. Tiimkii Shuwaarma waa tashteen, waxay dhaheen ninkan hadduu basaan yahay uu nala dagaalsan yahay, xalqooyinna waa hadda xalqooyin maqasha, xalqadii Habboon iyo xalqada Arday iyo haddaa maqasho waa la kala dhamaado waayo. War ninkaasay isaga leexinaa. Farmaajo maqaam ahaan ma dhama inuu dhaho ninkaasi ma matalo. Igaarkii gurigii dhisidii ay isku haysteena horta loo soo dhiibay Cabdirashiid Xaashi. Warbixinta Cabdirashiid Xaashi marka waa sax waaye. Farmaajay ka timid, Fahaday ka timid, waa warqad aan la beeni karin, waa warqad aan laga gelgeli karin. Intaas horta intaas waaye. Waay fahamteen soo ma? Ninkanba awalba weji uma oolin Farmaajihii hortooda. Wuxuu ku rafan karo ku rafaya isagoo Farmaajo inuu wata iska dhigaayo, kuwaan la caynaayo. Laakiin kuwan haddii la caayo, Farmaajaa la caayunayo. Qorshaha lasoo dejiyo horteen. Ilan kuwaa daacaysid Farmaaja ii amaan, adiba nacasnimo kugu tahay. Adinkana caqligiinaaba lagu ciyaaroyaaba. Caqligiin in la caayo maaha, caqligiin in la caayo maaha. Fahad Yaasiin nacas waaye, Al-Shabaab waaye, ninkii watana nin fiican waaye. Idinka inaa yeeshiin maaha shacabo, kaasana shabaabkoo taageersanaa waaye. Qorshahaasa meesha ku jira. Intaas isagaa gudbaya. Caliyare waa qof noocee ah horta? Caliyare saa ujeedaan Telegram uu samaystay. Shakhsiyadda Caliyare iyo dhaqankiisana nimankan team Shuwaarma aad bay u yaqaanaan. Haddana Telegram kusoo biro ujeedin soo ma? Hadda marka barnaamij waxaa abuurmi doona Caliyare, maadaama 3 saac kor kusoo biilay Telegramka, waxa keliya wax ku aarsan karo waxaa waaye hadda waxaa dhammaan doona Baabajiya lasoo qarxiyey, Shaadi Sharafaa la daba dhigtay, Socdaala la daba 10,000 laga rabaa. Filinkaas waa dhameeyay Baabajey. Qaraxyadii oo fanaaniinta hadda qaraxyada nabad iyo nololaaka waxay ka dhici rabaan Telegramka. Horta Caliyare bilaash uma imaan, qacda yeertay waa inuu jawaab ka bixiyaa. Marka Caliyare waa qof noocee ah? Caliyare ma ka suurtoodaa codad uu Farmaajo la hadlay berigii hore? Horta date-kaa la soco. Haddii Fahad uu cod ka keeno ama Farmaajo cod ka keeno, date-ka waa inaa fiirinaa. Ma 2021-dii iyo wixii ka horreeyey miya? Ma wax ka dambeeyo inta xukunka Xasan Sheekh? Haddii xukunka Xasan Sheekh intay tahay ay date-ku noqdo, waa la qaadan karaa, laakiin date-kaana laga soxo. Kow horta Caliyare shaksi noocee ah waaye? Hawiyase ma ka tacsiyey karaan? Meedka ma qaadan karaan? Maxaa xal ah marka? Intaas waa xogta dhabta. Haddaan xog xaqiiqad haddaan idinkaga warramo, waa update qaangaar idinka dhiga. Horta intaas weeye. Maxaa xal ah? Caliyare qof noocee ah waaye? Caliyare oo Al-Shabaaba waa arkay, Caliyare oo mucaarada waa arkay, Caliyare oo Daarooda waa arkay, Caliyare oo Hawiyaa waa arkay, Caliyare oo militariga u danaana waa arkay. Caliyare shaksi isku dhex qasan waaye oo talada ka wareersantaa waaye. Ma ka suurtoodaa Caliyare codad Farmaajo uu kula hadlay ama kulanajiis kula hadlay ama siyaasi uu kula hadlay inuu soo bandhigo. Yes, waa ka suurtoodaa, waana waxa ay uga carareen oo taleefon ugu dansadeen. Horta intaas waaye. Kuwa hadda dowladda dhexe oo Xasan Sheekh horboodan inay iska ilaalishaanna waa jeclaan lahaa, oo shaksigu hadduu qiimo leeyahay halkaasaa laga haysan lahaa. Nin dakana u galay Maxamed Khayarow ku aaw, hebel ma tihid, Muuse Suudi hebel ma tihid, Heblaayo Shamse ma tihid, Farxiyo Fisko Kabayra ma tihid, nin yiri ayagu nin Hawiyaha uu ka dhashay ee dhiiqa kula jira inuusan Daarood meel geenin waa ogaayeen. Kaarkiyaa laga marsada, waa lasoo tuura. Horta ma ka suurtoodaa? Haa, waa ka suurtoodaa, laakiin inta xog ah oo isweydaarsadeen kuma dhiiran karno ninay ka suurtooda. Hadda marka Caliyare maxaa u xala intaanan go'aanka beesha Hawiye la gaarin? Caliyare hadda iga qora marka tan qorta, war duubta, war aniga igu soo laabta, igu soo laabta, nin weynaa ahay haddii la nool yahay intaan fadhiyaa. Caliyare horta saddexdan beri bishaan asaa isdhayaaya, dhayid ma taqaanin, wuu isdaaweynayaa. Horta ururka anaa soo as-aasay, xisbigan anaa keenay, tayaan ka soo waday Nabad iyo Nolol. War waxaa ka soo wadaba waa lagugu laandheeriyey, naga tagaa lagu yiri, baxa, kaarkaa lagu soo adiga dhan waa lagu sida mataqaan geedkii la isticmaalayay gabdha nimankii naagaha magacaas inaad sheega ma jecliye baa lagugu soo tuuray sida loo isticmaalo. Horta inaad isku dhajiso ayagii oo aad tira aniga weli Farmaajaa jeclahay, laangaabnimo waayo. Horta nin ayaan la saas uma hadlo. Marka ayaamaha wuu isdhayayaa, wuxuu leeyahay ani Farmaajo jamaahiirtii dadki soo tuuray ayuu horta maalmaha iska gedi doonaa. Waa haddaan xogogaal ah. Isdhayadaa socota 3 beri may soconee, ma 9 beriya soconee, ma bilay socone, Ilaahay baa garanaya. Bishaan waa isdhaqaa adiga, bishaan Juun ee lagu jiro lixaad, Cali waa isdhayaa, waa isdaaweynaa, ururka anaa soo as-aastay ama taas iga qorto. Maxaa xiga marka? Wixii xigaa sii oga. Dadka qaar Ilaahay baa garan horta, dadka dhan Ilaaha garanaya waxay mustaqbalka sameynayaan, laakiin aniga dadka qaar 2028 waxay qaban doonaan ogaa marka caqligooda cabiro. Dadka qaarna daqiiqad kadib waxay sheegi doonaan maa qaadee. Qaar baa iga cilmi badan tahay, qaarna anaa ka cilmi badan. Cali dhayidda markay dhammaato, steebka kale uu gudbi doono Farmaajo toos u cay doonaa. Marka Farmaajo ayuu toos u xaxiga doonaa. Marka la gaaro xilliga Farmaajo uu toos u xaxiga doonaa, hadda kuma dhiiran karo, oo hadda wuxuu is leeyahay Hawiyiina weji kuuma hayaan, Daaroodka jamaahiirta ha iska xumeyn, jamaahiiraa la isku dhedhejinaa, micnaha jamaahiirtii baa la isku dhejinayaa. Marka markay dhayidda dhammaato oo Farmaajo toos uu u galo, ilaan heshiiskii qandaraaska uu haystaa wuxuu yahaba aakhirka inuu Farmaajo kusoo kala jeestaba. Iga qoro, waa adduun, waa adduun, wallahi waa adduun, billahi. Farmaajo toos u caynaya hadda soo Farmaajo ma dhoodhoolaayo. Fahad waa takfiir, kulanajiis waa tuug, gada asaa cunahaya, laakiin Farmaajo waa fiicaya. Meesha loo socdaa Farmaajo lacay doona. Horta aniga nin weyn ah waxaan ahay, nin weyn oo moyr fanaanka waayaa soo jiraan ilaa samanka Wiilwaal, hadba dumarka tii waxaan la wadaaga caashaqa. War waaye aragaa waxaan waayaa nila daalin commentiley ha daalinina. Mention isoo dhasoo Farmaajo meeg u haysta hadda arki weysaan meeg ha islaamina. Markaas kadib marka Hawiye shir jaraa'id uu isku qabanayaa. Hawiye hadda waa celiyey siyaasiyiintoodii, gabdhahoodii, wiilashoodii. Waxaan dhahay go'aanka markaan wada dhegaystay, maalintuu Farmaajo toos u caaya shir jaraa'id isugu maayinaan dhahay. Marka hadda waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, Farmaajo maalintoo meega u qabsado annagay naga falantaa minaha yaa bal waa beri ergo u dirso iyo waxay yidhahdaan soo maha. Marka waxaan rabaa annagay naga falantaa maalintaas inaan meedkeenna dhaqdhaqanno, toosinno oo niraahno haddana ku laabo Farmaajo Barhiiraale ma tihid, Deniyow ma tihid, Morgan ma tihid, Heblaayoy hebel ma tihid, Sharma Boyow Ilka Xasan ma tihid. Dhinacana lagu jeedina horta. Kadibaa haddana guddi loo saarayaa in haddana hawiinimadii qabka hawiinimada uu ku fadhiisan karo. Brocesse aniga sheekada ku dhammaanay waayahay. Intaas hadal sharaftiis waa kaasaa. Waxaana idinkaga tegayaa, ama siyaasi noqo ama gabar iyo wiil mid noqo ama ganacsado noqo, qofka waa inuu kursigan ku fadhiya mujidaa bayskaaga dambe waa inaad reerkaaga ku fadhiisataa, ama Daarood ha kuu noqdaan ama Hawiye ha kuu noqdaan. Markaasaad ummadda Soomaaliyeed agteeda qiimo ka leedahay, markaad meel lagu tixraaca leedahay. Laakiin reerkaaga markaa ka tagtid oo horgal noqotid, dhaqamada horgalka caadadooda sidaan kusoo dhammaada ilaa Nebi Aadan ilaa hadda. Wax Caliyar bilaabaya maaha. Anigoo boosan ah waxaan taaganahay Hawiye Qooroweyne, Hawiye Laan Dheere, halkaasaan idiin fadhiyaa. Xasan Sheekhaa idiin difaaca, Mahad Salaadaa idiin difaaca, gari gardaraa idinku difaaca. Laakiin haddana Soomaalida kalena cadkayga iyo waxaan ka leeyahay waa goosanaya, anoo hawiyenimo laga baqaayo, laakiin anoo horgala meelaha ma gelgalaya. Saasay tahay Hawiyaha qudhiisa mar waa kusoo laabtaa cadaaladdaa saasa, maadaama shacabka Soomaaliyeed inta ku xiran yihiin. Intaasaan barnaamijkay kusoo gabagabeeyey.
Ilaahow nacafi qaacdii yeertana kheyr ka dhig. Bye bye.